Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee Kaab Somaali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xubnaha mucaaradka oo shir ku leh magaalada Muqdisho, xildhibaan Odobaa iyo xubno kale oo ka tirsanaa xisbiga JSP oo kasoo muuqday kulanka xubnaha mucaaradka, xubin kale oo iska casishay xil ay ka haysay xisbiga JSP ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa in ay joojiso burburinta dhulalka sharciyada haysta ee ku yaal magaalada Muqdisho xilli xero iyo fandhaal ay kala dhaceen, iyo shacabka magaalada Muqdisho oo dareenkooda ka hadlay oo ku aadan shirka lagu casuumay xubnaha mucaaradka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka habeeney Kaab Somaali TV. Kusoo dhawaada warkaasi ama qodobadaas intaas ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, xubnaha mucaaradka ee samata bixinta ayaa Muqdisho waxay ku leeyihiin kula xasaansi ah oo ay uga hadlayaan xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan jawaab u helista casuumaadii uu fidiyey madaxweynaha muddaxileedkiisa uu sii dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Warqad ka soo baxday Xasan Sheekh ayaa waxaa xubnaha lagu casuumay 10-ka bishan May inay kasoo qayb galaan shir wadatashi oo ka dhacaya madaxtooyada Soomaaliya. Si guud waxaa loo casuumay xubnaha golaha mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xubnahan ayaa ka shiraya arrimahaasi, iyadoo kulankooda oo ay kasoo muuqday xubno mucaarad ah oo dhowaangal ah, si gaar ah xildhibaan Cabdiraxmaan Odobaa oo ahaa saaxiibka aadka ugu dhow ee madaxweynaha muddaxileedkiisa uu sii dhimanaya Xasan Sheekh Maxamuud, dhowaana shaaciyey inuu ka baxay xisbiga JSP, ayaa kulankan kasoo muuqday, iyada oo lagu lafagurayo ajandaha iyo qorshaha xubnaha mucaaradka, maadaama iminka xubnaha mucaaradka ay kusoo biireen jilib culus saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, aadna u kala yaqaana sida looga dabaasho ama sida laisku xaliyo xilliyada kala guurka. Xildhibaan Odobaa waxa uu ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon ee garab siiyey xilligii dib loo dooranayay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ku jiray xubnihii Badbaado Qaran, isaga oo la xasuusto inuu bixiyey wareysiyo iyo hadallo la yaab leh oo baraha bulshada qabsaday oo uu ku difaacayo damaciisa ee ah inuu watay Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar kale noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Gabagabada shirkan ayaa la filayaa inuu kasoo baxo war-saxaafadeed, iyadoo oo la filaya in xubnaha mucaaradku qaarkood ay ka hadlaan warbaahinta. Xubin kale ayaa waxa ay iska cashishay xil ay ka haysay xisbiga JSP ee iminka u muuqda inuu burburayo. Wasiirkii hore ee duulista rayidka ee xukuumadda Soomaaliya, Marwo Fardoso Cigaal, ayaa waxa ay qoraal ay kusoo qortay barteeda Facebooka waxay ku sheegtay in ay iska casishay xilkii ay ka haysay xisbiga JSP ee ahaa xogaayaha macdanta iyo batroolka. Qoraalkaasi ayaa waxay shaaca ay ku qaaday inaysan doonin inay kasii mid noqoto xisbigan, iyadoo aan sii faahfaahin sababaha keenay in ay ka baxday. Xubnaha kasii baxaya xisbiga ayaa sii kordhaya, iyadoo sidoo kaleeto guddoonka sare ee xisbigan ay buuxinayaan booska xubnaha ka baxaya, maadaama dalku uu marayo xilli kala guur ah, muddo koobanna ay uga harsan tahay madaxweyne Xasan Sheekh xilka in uu sii joogo. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay joojiso burburinta ay ku haysay dhulalka sharciyada haysta ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Go-aankan ayaa la filayaa inuu kasoo baxo maamulka gobolka Banaadir, iyada oo xafiisyada cadaaladda ay buux dhaafiyeen dadyow guryahooda la burburiyey iyagoo haysta sharciyo, iyadoo ay markii hore ay ka badneyd dadka ka cabanaya ee dhulboobka ee deganaa xarumaha dowladeed ee ganacsatada loo geliyey ama laga iibiyey. Iminka xarumaha maxkamadaha gobolka Banaadir waxaa buux dhaafiyey dad ka cabanaya in dhulkii iyaga ay lahaayeen ee waraaqaduhu ay haysteen sharciyeysnaa in laga boobay oo la burburiyey, katrabiilna la geliyey, iyagoo ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh in arrintaasi uu wax badan ka ogyahay. Waxaa la sheegay in xukuumadda Soomaaliya iminka ay u aragto arrintaasi inay tahay mid sumcad dil ku noqon karta in uu sii joogo Xasan Sheekh xafiiska, walow badi inta badan dhulalkii dowladda ee danta guud la iibiyey oo laga iibiyey dad ganacsata ah. Iminkana arrintu waxay isku beddeshay In dowladdu ay u wareegto dhinaca xaafadaha oo basiibka iyo kuwo kale oo lagu qaldayo guryo aan haysan sharciyad, kuwaas oo burburin loo geystay. Dhowaan xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho guryo ayaa lagu burburiyey oo ay burburiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo wata cagacagaf, kuwaas oo saameyn ay ka dhalatay. Waxaana la sheegay in iminka kiisaskoodu ay yaalaan maxkamadaha shaqada ku leh. Ugu dambeyntiina, shacabka Muqdisho ayaa ka hadlay aragtidooda casuumaadda uu Xasan Sheekh u fidiyey xubnaha mucaaradka. Shacabka Muqdisho qaarkood waxa ay sheegeen in 10-ka Mey Xasan Sheekh la filayo inuu ka qayb galo munaasabad ka dhacaysa dalka Jabuuti iyo munaasabado kale oo caalami ah, xilliguu ku aadiyana ay tahay xilli isaga safaro uu doonayo inuu u baxo, taas oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid hagardaaminaya in ay dhabka hadal halkaasi ay ka dhacdo.
Waan dhowahay, magacay waa Maxamed Salah Cabdulaahi. Run ahaantii shirkaas waxay ila tahay wax weyn oo hadda ku jira oo xigmad ah oo ummadda Soomaaliyeed uga dhex muuqdo ama la dhihi karo. Run ahaantii waxaa waaye shirkaasu maanta wuu soo kordhinaya. Kulli aniga ima muuqdaan. Waxay ila tahay wax uun waraaba u tuur ahoo wixii hore awal horeba ila meeraysadii socotay oo ilaa 40-tii sano soo socotaba dadka waxaa waaye lagu maaweelahayay tiyo isla haddeertaan ayadina meesheeda kasii labajibaarmaysay uunbay ila muuqataa. Rag xaqiiqada ka meeraysanayo inay meesha joogaan bay ila tahay. Aniga kolley isma lihi meeshaas waa intaan anagu u jeednaa. Waxaan leeyahay gorba madaxda xeelan ku fadhiya iyo ragga la taliyaasha uu gorba u jeeda, laakiin waa uun ama wax kala u muuqda ama kascad bay xaqiiqada uga meeraysanayaan. Marka waxaan leeyahay meeshaas wax hadda xigmaduna kama dhex muuqdaan, ismana lihi waa wax faa'iidaha ka soo bixi doonaan. Marka waxaan is leeyahay waa wax un dadka lagu maaweelinayo, waa in wax maaweelo ahna ka soo bixi doonaanna ma filayo run ahaantii anigu.
Xubnaha mucaaradka weli kama hadlin, maxay kula tahay jawaab maxay u soo bixin doonaan ay kula tahay?
Dabcan horta weli kama aysa hadlin mucaaradku, waana sugaynaa jawaabtay ka bixiyaan, laakiin waxay u badan tahay 90% inay qaadici doonaan inay ka soo qayb galaan oo magaciisa sameeyaan, sababtoo waxaa la yidhi kaadi badana waa loo gogol badayaa layidhi. Madaxweynuhu isagaa lahay yaan waxaa la islaa yow idin eersan ninka la yidhaha ragga mucaaradka ee ilaa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland bay ka soo safreen, way imaadeen, gogol baa la dhigay. Intay imaadeen madaxweynuhu iyagoo jooga madaxdii maamul goboleedka soo safray oo diyaarad iska raacay, waxaa waaye caalamkiisa kale oo u baashaal tegay iyo u safra tegay. Marka waxaa waaye haddii ay tahay inay shirka soo qaabilaanna, waxay noqon doontaa inay asaga ay isdhaan cudurdaar dambe samayn madaxweynuhu oo arrintii ahayd mahmahdii ahayd kaadi badana waa loo gogol badshaa oo uu gogol badin ah. Marka waana soo dhaweynaa run ahaantii. Waxaan leeyahay kaadi badana waa loo gogol badshaa madaxweynuhu intii asaga oo marsiyo heli lahay ha la soo ajiibo, asagaanba meeshaas dan Soomaaliyeed iyo magaciisii iyo wadahadal ka soo bixi doonine ha la soo ajiibo, hana laga soo qayb galo. Laakiin aniga runaantii iima muuqato, sababtoo qaab ay ku samaysmayso ama waxba igama muuqdaan oo lagu wada heshiin karo, sababtoo lagu wada hadli karo, sababtoo kuwii hore wixii ka soo baxay iyo qaabka kuwii hore lagu wada hadlay iyo kuwaan hadda iyo xaaladii ku soo aaday iyo muddo kororsiga oo iska cad waqtigiisi muuqdo iyo meesha loo socdo, runaantii markaad fiiriso wax micnaha sooma kordhinaysa. Marka waxaan leenahay intii ninka xukunka haystaa oo maalin u dhiman yahay yousan dadka Soomaaliyeed eersan ama cid ka mid a yousan eersan mucaaradke, hala soo ajiibaan leeyahay, wixii ka dambeeyana laga xisaabtamo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeen magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Maxamuud oo ku magac dheer oo bire. Niyo horta hore shirka halaisku casuumo ma xumo, laakiin mabda' badan aa jiro oo laiskugu casuumi karo. Shirba haddii la isku casuumayo laba waxyaalood, saddex waxyaalood noqdaa: Casuumaad aroos, casuumaad oo maanta iisha qof lagu soo dhaweynayo, iyo casuumaad qof lagu dooranayo. Laakiin haddiiba arrinta arrin mucaarad iyo muxaafid ay tahay, waxaa leeyahay muxaafidku waxaas ha yeelina, mucaaradku waxaas ha yeelina. Waxayna ku yeelaynin horta hore dalka meel mawduuc gaara oo dowladda u jeedis ha yeesho. Oo mawduucaas maxaa ka mid ah? Dadka masaakiinta la barakicinayo waa in meel ay helaan oo markii la barakiciyo ee deegaan u noqdo. Waa in maanta dadka masaakiinta shaqo la'aanta waa in meel ay helaan ay shaqo ka helaan. Dadka kaleeto maanta ii sheeg ee magaalada ku dabarsanayo maanta oo lacagna aan haynin oo quudna aan haynin, waa in quud iyo maanta meel madaxa loo geliyo. Laakiin meeshii United Nations High Commission for Refugee markay soo gaarto, nin kale in adeeraya meesha wax loogu wareejinaa. Ani waxaa leeyahay marka mucaaradka waa saxan tihiin horta hore inaa maanta shirkaas aad tagtaan, laakiin mid dib u dhigtaa dhihi laatan Waxaa ku saxnaan kartiinoo toosa markii micnaha mawduuc dalkan gaara loo jeediyo, laakiin dalkii meel micnaha madax uula gala aysan lahayn. Anaga hadda waa karaa magaalkeena waa jaam, shidaalkii sidii uu qaali u yahay, wax wanaagsan oo hadda arkeyna ma jirto. Xaashiikh hadduu rabana inuu micnaha muddo kororsi ku darsado, horta hore taas kama yeelayna anaga. Madaxweyne waxaa loogu talagalo 4 sano inuu hayo, 5 sano hadduu ka dhigto hal sano uu ku darsado, halka sano xataa anaga uma ogolaanayno. Waxaan u ogolaanayna anaga mawduuc gaara uuna tuso ma jiro. Dad masaakiinaha barakacoyo, ii sheeg waddooyinkii lacagihii dadka laga qaaday, laamiyadii interlooga xaafadeena hadda wallaahi bilaahi talaa inaan bay ku sheegin, waa kala barbarmeen, waa kala go'een. Dadaa mashaariic ku qaadanaya maanta haddaad tiraahd interloogaas interloog adag iiga dhig oo dhagaxa oo weligiis juucaan dhehaynin, lagaa yeeli maayo hayaa lagu leeyahay. Haddii aad diidmo lacagta xoogaa lagu soo qabanaya, saldhigaa lagu geynaa, xoogaa lacagta lagaga qaadaa. Hadda interloogi dib ugu noqoshu rabaa, hay dadkii sameeyey dib inay ugu noqdaan ma ogola. Godaduu xaafadii noqdo meelaha ka marnaa laanahay, ma fahanti? Ani waxaan leeyahay mucaaradka horta hore dowladdaba haddii aad la shiraysaan, anagaa maantay ii sheeg, anagaa maantana matalaysaan, matelkeenana meesha ku tagaysaanoo maanta shirkaasni lagu qabanaa. Haddii matelkeena aad ku tagaysaan, waa in dowladda anaga mawduuc dadka masaakiinta oo shacabka oo toosan inay noola imaan kartaa rabnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa magacii waa Cali Maxamed Cali, waanu ku dhowahay. Yani azuumaadda loo fidiyo horta madaxweynuhu azuumay mucaaradku, horta aad iyo aad waa taageersannahay inuu azuumo, balse gogoshaasu gogol mara dhalaysa ila ma ahan, waayo gogolo badan oo fidiyey madaxweynuhu, yani nin walba aragtidiisa wuu ku dhegan yahay. Madaxweynuhu ka tanasuli ma doorashada dadban aada maaha. Madaxweynuhu horeba doorasho qof iyo cod inuu aado oo asiga og yahay natiijadeeda meesha u dhacayso. Mucaaradkana waxay rabaan taasta ka duwan in dalka laga qabto. Yacni marka mucaaradka mowqifkooda ku dhegan yihiin kana faqamayaan, asigana go'aankiisa ku dhegan, waayo wuxuu taagan yahay qarashaa igaaga baxay, lacago fara badanaa ku baxay, yacni ka laaba maha. Yacni marka waxaa roon haddii laga oo madaxweynuhu ka laabahayna mucaaradku naftigooda in qarashaadkii ugu baxay doorashadaas qarashaadkiisa loo cimiyo madaxweynuhu. Haddii inuu ka laabta la rabo, qarashaadkaasna loo cimiyo, loo cimi waayo madaxweynuhu booskiisa ku dheganaa. Marka gogoshaas u maleymaa inay wax ka soo baxayaan, waayo dhowr gogoloo fidiyey waxna kama soo bixin. Laba qofna dirirsan oo wax ka dhexeeyo meel intay qol mugdi isa galaan mana heshiin karaan. Haddii ma ogo odayaashu dhaqanka ah iyo culummada laga talageliyo oo la yidhaahdo aniga ayaga waa soo fadhina maanta taladaana isku haysanaa noo kala qarqaada ee garteena gala, hadday taasu ay tahay waa macquul. Ilaas hadday ay ayaga dhexdooda mucaaradka iyo dowladda le qol isla galaan, hal haba ka soo bixin maa, waa lagu kala tegaa le, maana ummadda le madadaalo ku noqey. Marka in wakti loo iskaga lumiyo maala yacni ma wanaagsanaa islaan.
Raxiim, shirka lagu casuumay xubnaha mucaaradka oo ku asteysan 10-ka bisha May, horta shirkaas waa soo dhaweynaynaa. Soomaaliya inay isku soo dhawaato oo la wada hadlo, la wada fariisto oo xalka Soomaaliya oo ma taqaannaa laga wada shaqeeyo, madaxda Soomaaliyeed ay ma taqaannaa iisha gacmaha ay isgeliyaan oo ummadda Soomaaliyeed ma taqaannaa dadweynaha Soomaaliyeed oo 35-ta milyan ah in mustaqbalkooda loo fikiro. Arrintaas arrinaan soo dhaweynayna waa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu shirkaaseeto uu noqon doono shir natiijo fiican ay ka soo baxdo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada qancaan inuu noqdaan rajaynaynaa. Mideeda kaleete, madaxweynaha Soomaaliya sidoo isku qabadsiin karaa shirka uu ku baaqay 10-ka bisha May iyo caleemasaarka Jabuuti ka dhacay? Siduu isku qabadsiin karaa madaxweynaha? Jabuuti waxaa ka dhacayo caleemasaaraa ka dhacayo. Caleemasaarkaas waxaa lagu casuumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa lagu casuumay 10-ka bisha uu caleemasaar ka dhacayo oo Jabuuti ka dhaca oo Ismaaciil Cumar Geer la caleemasaarayo. 10-ka bishana madaxweynaha wuxuu ku baaqay in uu shir oo dhammaan golaha mustaqbalka uu kala qayb galayo in uu ku qaban doono xarunta Villa Soomaaliya. Siduu isku qabadsiinaa marka madaxweynaha? War Soomaaliya maanta waxay u bishishahay sidii ma taqaannaa ii sheeg siyaasadda looga wada hadli lahaa oo miiska wada hadalka loo soo fadhiisan lahaa. Maanta waa ognahay Jubbaland waxaa waye gooniya u taagan tahay, Puntland gooniya u taagan tahay, saddexda maamul goboleed ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka amar qaata oo dowladda ma taqaannaa ku qoondada ah, ayagana ma taqaannaa ii sheeg xaaladooda meesha ay maraysa waa u jeednaa. Somaliland waa hore ma taqaannaa ay go'day oo ma taqaannaa ii sheeg yuhuuda ma taqaannaa haddeertaan ii sheeg waxay u aqoonsatay inay ma taqaannaa dal ka madax bannaan Soomaaliya inay tahay. Marka Soomaaliya way sii kala fogaanaysaa. Marka madaxweynaha maanta waa inuu mataqaanaa dadkan u dhimriyaa oo u naxariistaa oo miiska wadahadalka iyo tanaasul in layskugu imaado waay, in la tanaasulo waay. Maanta xilligii tanaasulka waay. Maanta xilligii xilli laisku dhejin lahaa ma aha, xilligii mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed la kala irdhayn lahaa, la kala geen lahaa ma aha. Maanta waxaa waay waa xilligii wadajirka iyo midnimada laga shaqayn lahaa waay. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaan golaha mustaqbalka iyo madaxda Soomaaliyeed oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Maxamuud oo uu ku xigo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waa in kaalintooda ay qaataan, kaalintooda nabadda waa inay qaataan. Maanta dalka waa ujeedaa, dalka horumaro badan uu samaynayaa, daarihii waa dhismeen, laamiyadii badanaa waa dhismeen. Marka maanta xilligii dalka mataqaanaa ii sheeg la samata bixin lahaa waay. Maanta ma ahan xilligii dalkan mataqaanaa ii sheeg ummaddan layska horkeeni lahaa, ummadda laisku dhibaateyn lahaa, kursigii laisku dhejin lahaa ma aha. Maanta waxay u baahan tahay in laysku tanaasulo oo ummaddan wadajirkeeda iyo midnimadeeda laga shaqeeyo oo tafaraaruqa la joojiyo. Madaxda mucaaradka iyo kuwa muxaafidkaba inay isku imaadaan, ay wada hadlaan, oo madaxweynaha Jubbaland asagana la waco, madaxweynaha Puntland la waco, dhammaan saamilayda siyaasadda iyo arrimaha bulshada dhammaan waa in la wacaa oo arrintan si wanaagsan loogu shaqeeyaa, si soomaalinimo ah, si muwaadinnimo ah, si mataqaanaa ii sheeg damiirka ummadda Soomaalida uu ku jiro waa in arrintan loogu shaqeeyaa waay.
Waxaa la yidhaha Cabdimaal Xaaji Xiirey, cid kasta oo fekerkeeda ama uu anfacayo ama uu wax u dhimaayo ama uu dhexdhexaad yahay, dowladda hadda talada haysa waxaa xaq loogu leeyahay inay u wacdo si loogu daro mustaqbalka iyo masiirka ummaddan iyo horu socoshada. Ciddii waafaqsan horumarinta iyo wanaagga iyo dadaalka iyo waxa aan arkayna iyo rajooyinka, taladooda waa la qaadanaa. Ciddaan anfacayna waxay la mid noqonaysaa dadka caadiga.
Ma kula tahay wax uu kasoo bixi karaa shirkan hadduu lacag lagu dhaco?
Wax kasta oo u wanaagsan maslaxada iyo mustaqbalka ummaddan waxaan ahayn inay ka soo baxaanna waaba xaaraan. Waxa ka soo baxayana waa wax mustaqbalka iyo masaalixda ummaddan iyo qarannimadeena iyo dowladnimada hadda noo socota sii kordhinayo. Waxaan ahayn lagama qaadanaayo, cid laga yeelaayona male.
Madaxweynuhu 10-ka Meey uu qabtay in shirkaas uu dhaco. Ma kula tahay madaxweynuhu waa uu sii mashquulinayaa xubnaha mucaaradka, danna kama laha inuu la heshiiyo?
Madaxweynaha cid dan gaara iyo masaalix gaara uu ka leeyahay male. Madaxweynaha ummaddaanu adeeg ah loogu doortay. Madaxweynaha haddii uu casumaadda u yahay odaygii jamhuuriyadda, qasab ma ahan inuu danaha nimankan ama cid wax tabanayso uu wakhti ku lumiyo. Madaxweynaha masaalixda kale iyo mustaqbalka dowladnimadan iyo shirarka waaweyn ee loogu faa'iideynayo qarankan ayaa waajib ku ah inuu wakhtiga adag ku bixiyo. Tala dhegaysiga dowladdoo dhanaa joogto, prime ministeraa joogo, ku-xigeennaha joogo, wasiirra arrimaha gudaha joogo, u qaybsanayaalaha joogo, la taliyaal sarsaraa joogo. Nimankan oo wax tabanayana sidoodaba niman saamiley ah maahan, waa niman mar nasiib u yeesha inay wax noqdaan. Talo oo shaksiya annaga iyo inta nala midka muwaadiniinta waxba ma dhaamaan.
Maxamuud, anigu shirka madaxda mucaaradka lagu casuubay waxaan u arkaa haddii la tago oo la ajiibo oo si dhaba loo wada hadlo, aan laga dhigin qowda maqashay waxba ha u qaban, inay wax ka soo bixi karaan. Dowladda waad ogtoo hadda waqti yar baa u haray. Haddii aan la kulmay 4-tii sane ee madaxweynaha wax lala qabsan lahaa, ee doorasho lala qabsan lahaa, ee wax la soo dhisi lahaa, ee wax la soo abaabuli lahaana, mucaaradka ayagaa meel taagnaa oo meel ku dheganaa oo teegnaa, teendhadii baa lagu noqonayaa ee aan maalinna isku dayin in doorashadaa la galo ama la qaban karayo. Annagu ma naqaano siyaasiyiinta waxa teendhada danta ugu jirta, kolley waa dan qaas oo iyagu leeyihiin. Madaxweynuhuna doorashada qaaska ee cod qof iyo cod ah oo uu sheegay, hadduu xataa isaga dan ugu jirta, laakiin dadka Soomaaliyeed oo shacabkana dan baa ugu jirta. Masalan, waxaan kuu sheegayaa dadka hadda wax matala ma yaqaanaan. Adiga maanta xildhibaan baad leedahay, xildhibaankaada ma taqaanid baa laga yaabaa, weligaa maadan arag, ma aadan maqal. Anna kula mid baanahay. Dad Soomaaliyeeda marka masiirkooda layska sheegtaa, golo dhaxaa jira, aqalka saraa jira, haddana dadkaas maanta qof yaqaan, qof qof dee dadkiisa markii hore u wanaagsanaa mooyaan waa yar yahay. Sidaa aaweed marka dadka dad matelo oo Soomaali ah oo dadka shacabka laga soo dhex saaray oo iyaga soo doorteen in la keeno meesha lanana xisaabtamaa wacnaan lahayd. Laakiin sidaad og tahay mucaaradka aan ognahay inuu ka go'o masiirkooda iyo hadalkooda iyo meesha marjacay u dambeeyaan madaxweyne Deni inuu yahay. Waxaan u malayn maayo 4-tii sane gogosha ay diidanaayeen maanta in khayr loogu keeni karo, sababta ah madaxweyne Siciid Deni Somaliland buu maanta la mid yahay markaad eegta mabda ahaan.
Maanta madaxweyne Siciid Deni marka koowaad horta go'itaan buu isku dayayaa. Marka labaadna waxa weeye mishaarka iyo haddii Allah kuu idmaayo kala diridda iyo waxa ninka ay soo maraan oo gacanta Imaaraadka iyo Israa'iil ka soo baxa, lacagta ka soo baxda ay soo marta weeye.
Codadkaasi magaalada Muqdisho dadka ku nool qaarkood ayaa ugu dambeeyey warkii habeenaad kala socoteen Kaab Somaali TV. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.